Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aan baraha bulshada ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijka Raadraac alaba, daawadayaal, waxaan kaga faalloonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno iyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee dalka, waxyaabaha ka dhaca si gaara u quseeya. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, caawa barnaamijka si gaara waxaan ugu lafaguri doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu socdaal ku tegay safar shaqo ahaa dalka Eritrea, halkaas oo uu kula soo kulmay dhigiisa dalkaasi Siyaas Afawarki. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa socdaalkaasi madaxweynaha dalalka geeska. Kal hore waxaan ogeyn in uu safaro ku kala bixiyey dalalka Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Uganda. Maxay Soomaaliya kaga dhigan tahay xiriira soo celinta xiriirada iyo iskaashiga dalalka gobolka? Maxayse ka bedeli kartaa dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab, oo iyadu haatan meelo badan oo dalka laga xoreeyey walina lagu sii daba jiro? Maxay kusoo kordhin kartaa in iskaashiga iyo cilaaqaadka ay dalalka gobolka wanaajiyaan, oo madaxweynuhuna waqti badan geliyo in dib loo soo celiyo waayo badan oo ay wax badan ka qaldanaayeen iskaashiga iyo waxwada qabsiga iyo ka shaqeynta laftirkooda ammaanka gobolka? Waxa ay ka bedeleyso dagaalkaasi kooxda argagixisada lagula jiro ayaan barnaamijka si gaara ugu lafaguri doonaa caawa, oo aan wax badan sidoo kale waxaan ka eegi doonaa dagaalka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab lagula jiro, halka uu marayo, sida uu ku bilowday iyo sida loo dhammaystiri karo, oo meelo badan oo weli ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda khawaarijta ah looga saari karo, si amniga dalka Soomaaliya oo caqabada koowaad ay ka yihiin meesha looga saaro nabadgelyo daradoodu. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya oo stuudiyaha ila jooga, mahadee ka gaadhay, Cali Maxamed Nuux Timajilic oo siyaasi Soomaaliyeeda, islamarkaasna wax badan arrimaha amniga iyo ku xeel dheer siyaasadda. Cabdalla Maxamed Muumin Salaamullah ayaa isna ayaa Cabdalla Maxamed Aadan oo Salaamullah loo yaqaan ayaa isna barnaamijka nagala qeyb galaya oo stuudiyaha ila jooga, oo asna wax badan ka faallooda siyaasadda iyo amniga. Sidoo kale nabadoon Xasan Hiloole Cusmaan Xasan Kacaan ayaa barnaamijka igala qeybgalaya oo asna stuudiyaha ila jooga, oo nabadoon ammaanka si gaara ugu xeel dheeraa, wax badanna la socday dagaaladii kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab lala galay, halka ay ka bilowdeen iyo meesha wax la marsiinayo. Qadka Skype-ka waxaa dalka UK asna si toosa ugu jira oo magaalada London barnaamijka nagala qeybgalaya Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo asna ka faallooda siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, ee wax badanna kala socday Soomaaliya isbedeladii ka dhacay iyo dagaalka kooxda khawaarijta ah ee dadka iyo dowladda Soomaaliyaba ay ku qaadeen, meelo badan looga xoreeyey. Barnaamijka inta aanan gudagelin, si wadajir ah marka hore waxaan usoo dhaweynayaa martida barnaamijka igala qeybgalaysa. Soo dhawaada marka hore, waa mahadsantihiin. Doon Cali Maxamed Nuux Timajilic, haddaan ku hormaro, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kasoo laabtay Eritrea oo uu wadahadal kula soo yeeshay madaxweyne Siyaas Afawarki. Maxay booqashadaasi uga dhigan tahay siyaasadda Soomaaliya iyo ishagaajinta iyo xoojinta xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya dalalka gobolka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi lcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa marka hore shacbiga Soomaaliyeed ee daafaha adduunka naga daawanaya inaan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, hawshaas madaxweynuhu uu ku tegey dalka Eritrea iyo wadamo kale oo uu hore u booqdayba waxay qeyb ka tahay sidii yani dalkani uu u gaari lahaa xasilooni iyo amni. Waxaad og tahay in wadanku uu ku jiro dagaal. Waxaad og tahay in nimankan nabadiidka ahi ay yani maaragta mar walba dadka meel ka soo gelahayaan. Waxaad og tahay in shacbiga Soomaaliyeed iyo beelaha yani maaragta dalka Soomaaliya inay dagaal Ku qaadeen dowladdii iyo qabaa'ilkiina ay iskaashadeen. Dagaalkaas wejigiisii koowaad waxa weeye meel fiican ayaa la geeyey. Dalkuna wuxuu ka soo baxay burbur iyo isagoo yacni maaragtay aan ciidamadiisii iyo dadkiisii aysan maaragtay habaysnayn. Marka adduunkii waxaa looga baahanayaa in yacni maaragtay wejigii labaad ay ka qayb galaan, oo maadaama Soomaaliya tijaabo fiican ay gashay oo adduunkii uu u jeedo meesha ay waxgaarsiiyeen, waddankii Soomaaliyana uu Geeska Africa ku yaallo, wadamada ku hareereysan ama Geeska Africa haddaanay wax ka xallin dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta, ayaga ayaa yacni maaragtay dhibaatada u tegeysa. Marka madaxweynuhu wuxuu ka dhaadhicinayaa wadamada Geeska Africa iyo cid kasta oo Soomaaliya yacni maaragtay danaynaysa inay qayb ka qaataan wejiga labaad ee nimankaas khawaarijta waddanka looga baabi'inayo ama Geeska Africa looga tirtirayo dhammaanta.
Waayahay, Salaamullah, soo dhawow. Eritrea ka sokow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu socdaallo kala duwan ku gaaray dalalka gobolka geeskiisa ku yaala oo Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Uganda ayuu tagay, lana soo fadhiistay. Arintaasi ma la oran karaa waxay door bidaysaa inay soo afjaranto go-doonadii diblomaasiyadeed ee arrimaha gobolka ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ka jiray gobolka?
Maasha Allah. Marka hore waxaan salaamayaa sidii aada u dhigtay hadalka, waa sax, bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaaman yihiin, qof walba waqtigiisa. Su-aasha jawaabteeda haddaan usoo noqdo, aada u mahadsan tahay weriye, waana idinkaga mahad celinaynaa runtii casuumaadda munaasabadan aada nagu casuumteen. Madaxweynuhu markii uu talada la wareegay dalka wuxuu ballan qaaday Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Halku dhegiisa ayuu ahaa, kelmaddaas ayay ahayd, slogan bay noqotay. Marka slogankaasaa runtii dhaqangelinteedii shacabka Soomaaliyeedna laga codsaday, ummadda Soomaaliyeed buu codsi ka codsaday, uu leeyahay waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan iyo caawisaan iyo garab siisaan si aan waajibaadka u guto. Marka Soomaali heshiisa marka halkaasay ka bilaabato, codsigii madaxweynaha ayay ka bilaabato Soomaaliya in la heshiisiiyo. Oo runtii waad garanaysaa hadda shir baa jiri doona maamul goboleedyada ka dhacay beri Baydhabo. Marka Soomaalihi in la heshiisiiyo, dunida lala heshiiyo, marka dunida heshiisiinteedii.
May, Soomaaliya aan usoo laabano, dalalka gobolka laftirkooda.
Goyska ujeedka laga leeyahay waa intuu saaxiibkay hore u sheegay. Waxa weye runtii Eritrea waxay ahayd dal naga go'doonsan muddo dheer oo xoogaa aan gees ka ahayna siyaasadda, laakiin maanta waxaad moodaa inaa aad aan isugu soo dhowaanay markii ay gacan naga siiyeen tababarka ciidamadeenna.
Kuwa kalena weli jiraan.
Qaarna ay weli jiraan. Marka booqashada madaxweynuhu Eritrea tusaalan ku tagay waxay ahayd sidii loo soo dhamaystiri lahaa ciidamada dhinay inay dalka dib ugu soo noqdaan, wada shaqayntii iyo mataqaanaa xoreynta dalkan la xoreynaya inay iyaguna qayb ka qaataan, Eritrea nafteeda inay qayb ka qaadato, Geeska Africa wadamadanna in heshiiskii dunida heshiisla in la bisleeyo oo iskaashi laga yeesho oo isfaham laga yeesho oo dabka annaga maanta nagu shidan in ayaguna uu u tegi karo haddaanay annaga maanta nala daminin ayaa ujeedka u yahay. Runtii madaxweynuhu runtii safaradiisu mar walba waxay kaabayaan hawsha gudaha ka socota ayay dibaddana ka kaabayaan. Marka wax iskaabaya wey siyaasaddii dibadda iyo howlgalkii gudaha way iskaabayaan. Bulshada caalamkana waxaa la tusayaa Soomaaliya maanta inay itijaaheeda u yahay mid sax ah, nabad in dalkan la nabadeed la xasiliyo si dalkan berri ka maalin barwaaqo iyo horumar uu u gaaro.
Way, waa mahadsanta Salaamullah, kugu soo laabanaya. Nabdoon Xasan Kacaan, soo dhawow. Tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadayo waxay kusoo beegmayaan iyadoo dalku ay ka socdaan dagaalo lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Argagixisadii khawaarijta la dagaalankeeda ma xoojin karaan xiriirka dalalka gobolka Soomaaliya haatan ay mid mid ugala fadhiisanayso?
Alxamdulilah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, maa bacdu.
Dhammaan waa salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Muqdisho iyo saaxiibadii dooda igala qaybgalaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda dhegaysanayso. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, runtii xiriirka siyaasadeed ee diblomaasi ee arrimaha dibadda ku saabsan, madaxweynuhu wuxuu cayaaray door siyaasadeed oo politicalis ah. Dowladaha diriska aan nahay xiriirkii diblomaasiyadeed in lasa soo booqdo oo dagaalkan khawaarijta ah laska kaashado lana soo afjaro, maadaama qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed uu madaxweynuhu ugu horeeyo xukuumaddiisa ay dalka iyo dadka dagaal ugu baaqeen. Khawaarijtii waa laga adkaaday. Niman gafuurka duubanaya, godna galaaya, dhahayana diinaan wadnaa, diin shaqo kuma lahayd. Madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay Soomaaliya boolanka siyaasadeed, dalkii iyo dadkiiba dagaalay galeen, dagaalkiina asaa horkacay. Khawaarijta fayskoodii koowaad waa soo afjarmayaa, gabagabuu marayaa. Fayska labaadaa furmaaya si ay ugu qayb galaan dowladaha diriska nala ah, ama IGAD ha noqoto ama Midowga Africa ha noqoto ama wadamadan Africaba laisku yiraahoo dhanba, Bariga Africa ha noqoto. Yani dagaalkii gudahaada ka dhashay galbeed ka dayaal wadamadaas. Marka si aynu ugu fidin xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladaha shisheeye ee Africa ee saaxiibada aanan nahay, waa iskaashi buuxo, gacno wada jiray wax ku gooyaan. Khawaarijtuna waqtigoodii gabagaba ah, diinna shaqo kuma lahayn, shaksiyaadaa ku adeeganayay. Yani niman diin wadana ma ahay, nin gafuurkana kuu xiranaya, godna gelaya, hantidaadana dhacayo kuna gowracayo, diin shaqo kuma lahayn.
Marka dhibaatadoodu ma saameyn kartaa iyaga laftirkooda?
Waa saamaysayoo baahina waa gashay, godkina waa lagu kordili, iyagana lafahooda loo qabtay. Marka khawaarijtu ilaa hadda muddo 7 bilood iyo biyu ah oo dagaalkoodii uu socdaa. Waxaad ogtahay dhinaca Hiiraan ee gobolka Hiiraan ee bariga ah in laga soo afjaray khawaarijta. Waxaad ogtahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar in laga afjaray dhinaciisa ee bariga. Waxaad ogtahay gobolka maamul goboleedka Galmudug inuu gabagabo maraayo. Fayska labaad hadda wuxuu ka furmayaa dhinaca galbeedka ee gobolka Hiiraan oo guddoomiyaashu ay horkacayaan, sida guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan. Waxaan isleeyahay iyo jenaraaladii, Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi iyo macaawiisleyda oo ku salaysan qaab qabiil iyo qaab degaanad iyo qaab siyaasadeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladaha aan saaxiibada nahay xagga hawada, aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna.
Waa mahadsantahay, waa kuu soo laabanaya Xasan Kacan. Ustaad Timajile, soo dhawow. Bishii February bilowgeedii waxaa Soomaaliya ay martigelisay hogaamiyeyaasha wadamada safka hore. Waxaa shirkaasi kasii horeeyey in madaxda gobolka ay isugu yimaadaan Muqdisho tan iyo 2016-kii, markaas oo shir madaxeedka IGAD ay Muqdisho martigelisay. Ma la oran karaa in Soomaaliya ay dib u soo ceshanayso maqaamkeedii ay ku lahayd gobolka iyo caalamka intiisa kale ayaa haatan muuqata?
Run ahaantii waxaan isleeyahay waxaa jirta hab iyo nidaam markii waddankeena la keenayay ciidamada shisheeyaha ama dowladihii markaas waddanka ka hirgelaya ay u baahdeen in ciidamo ka baxsan Soomaali waddankan ay yacni xagga amniga taakuleyn ka sameeyaan. Waxaa jiray nidaam tilmaamaya ciidamada soo gelaya dalka Soomaaliya in laga ilaaliyo dowladaha safka hore la yidhaahdo, iyadoo yacni laga shidaal qaadanayo Congo oo kale wixii ka dhacay oo dowladihii yani maarata deriska la ahaa ay markii dambe ku loolameen Congo. Sidaas si yacni maaragtay looga wareegsado ayaa waxaa la yiri ciidamada Soomaaliya imaanaya oo garab siinaya dowladda waa in laga ilaaliyo dowladaha safka hore. Taas marka waxa weeye waxaa la ogaaday In dowladaha safka hore dhibaatada ugu horeysa ee Soomaaliya kasoo gudubtahay inay gaarayso dowladahan oo deriska nala ah. Marka shirkaasi wuxuu daarnaa ama yacni maaragtay uu daha ka qaadayay in Soomaaliya aysan xero ku jirin, xero ku odnayn, laakiin ay u furan tahay wadamada deriska iyo caalamka. Dhibaatada haysataana ay ku fidi karto dowladaha deriska ah. Marka waxaa loo baahday in
dagaalkii ay qayb ka noqdaan.
Dagaalkii ay qayb ka noqdaan, lagana gudbo hadalkii ahaa ha laga ilaaliyo dowladaha safka hore, sababtoo ah wix allaale wixii dhibaato kasoo gudbaa Soomaaliya waxay gaarayaan dowladaha safka hore, iyadoo dadka shacbiga Soomaaliya dhammaantiis uu dareen yacni maaragtay wadaniyadeed ay ku jirto, oo mar kasta dadku marka ay falanqeynayaan arrimahaas la leeyahay waxaa ka fiican meesha yacni maaragtay ciidamo ama deris ha ahaadaan ama meel kale ha ka yimaadaana Soomaaliya la keenayo, waxaa ka fiican in la dhiirigeliyo dadka annaga yacni Soomaalida ah oo dagaalamaya, oo ay ugu horeeyaan hadda ciidamadan macawisleyda oo yacni maaragtay qabaa'ilka ka yimid. Ciidamadaas maanta haddii nidaam iyo mushaar iyo yacni maaragtay tixraac loo sameeyo oo dowladaha yani ciidamada soo diraya ay naftooda ayagu badbaadsadaan oo ciidankooda haystaan, annagana nagu taakuleeyaan wixii dhaqaale iyo yacni maaragtay siyaasad ah, waa ku filannahay inaan dalkayaga ka xoreyno khawaarij iyo dad yacni maaragtay amniga khalkhal gelinaya. Waa ka filannahay inaan yacni maaragtay iska celinno. Waxaana arrintaasi yacni maaragtay markhaati ka ah wejiga koowaad dagaalkii aan galnay oo uu horseedka ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo aan leenahay arrintaasi waxa weeye hadda xoogaa dabacaa galay, waa in meesheedii inta laga qaado wejiga labaad la galo, yacni wax 3 bilood ama 4 bilood aan ka badnayn Soomaaliya aragooda iyo maqalkooda iyo hawshooda midna la waayi doono insha
Waa mahadsan tahay. Skype-ka markaan aan aado Muxudiin Cali Yuusuf, soo dhawow. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalka Eritrea iyo dalalka gobolka geeska ku wada yaala ee Soomaaliya dariska dhowla ah, maxay kaga dhigan tahay ama kusoo kordhin kartaa dagaalka maanta Soomaaliya ka socda ee khawaarijta lagula jiro oo ay dad iyo dowlad isgarabsanayaan oo deegaanadii shalay ay cadowga joogeen maanta ayagii diyaar u yihiin inay iska kiciyaan cadowga oo dagaalka qeyb ay ka noqdaan, meelo badanna xoreysteen, meelaha kalena kusii jeedaan?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su'aal adiga iyo akhyaarta barnaamijka qayb qaadanaysa, bada telefishinka iyo ummadda Soomaalida waan salaamaya. Su'aal saan ognahay 6 bilood hadda waxaan filayaa inay marayso kii ka kacdoonkii ka bilowday Hiiraan. Wuxuu ahaa barnaamij kacdoon shacab ah oo aan dowladdu marka hore qorshe ay watay uusan ahayn. Markii dambena dowladdu waxay ku khasbanaatay in ay gasho barnaamijkaasa gasho. Sideedaba mar haddii dagaal la galayo, saddex shay waa muhiim. Saddex shay waa muhiim: ciidan iyo dhaqaale iyo siyaasad. Saddex ma kala maarmaan. Haddii midkood fashilmo, laba kala waa fashilmayaan. Marka dowladda waxay laakiin inay diyaarsadaan saddexdii qodobba waa kow: ciidankii in la diyaariyo iyo waxay u baahnaayeen, waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii. Marka safarka madaxweynuhu uu ku marayo ama already uu ku tagay waddamadii hore dariska ahaa iyo hadda Eritrea waa qayb ka mid ah diyaarintii ciidamada, diyaarintii siyaasadda iyo dhaqaale intaba. Waxaan qabaa sida hadda Timajilic sheegayey, ciidanka hadda Africa ka yimid ee Soomaaliya fadhiya muddo 15 sano ah waxba dalka uma qabanin, dhaqaalo badan baa ku baxay. Haddii barnaamijka hadda bixitaankooda 23-ka ah waxay ka bilowdaa dhaqaalihii la gelinayay Soomaalida la geliyo, ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh oo dalka oo dhan hanta ayaa soo baxaya. Waddamada la leeyahay safka hore, halkan ciidan baa u fadhiya 20,000 ku dhowaa.
15 sane fadhiyeen, lacag billions baa ku baxay, waxay ka qabteen lama arko. Haddii hadda waxa maqlaya ciidamay keenaan, haddii kuwa kale keenaan, waxba keeni maayaan. Laakiin waxaan qabaa Soomaalida haddii ay Eritrea helaan iyadaa isku filan. Eritrea Soomaaliya mashruuc uma ahan, diyaar ba u tahay inaad kala barto. Waa waddan Soomaaliya marka hore ay ka qayb qaatay xornimadoodii, iyaguna inay Soomaaliya inay dib usoo noqoto ka qayb qaataan diyaar ba u yahay sida ka muuqata. Waxaan qabaa marka Eritrea waa muhiim waqtiga hadda ah, waayo waa very sincere, yani way kaga daacadsan tahay kuwa kaleeto in xal Soomaaliya laga gaaro. Marka ciidamadooda iyo siyaasadoodu waxay u tahay taageero weyn ba u tahay ciidanka kacdoonka hadda ku jira ee raba Soomaaliya in nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambeynta soo celiyo. Barnaamijka hadda madaxweyne ku tegeyna waxaan filaya marka saddexaad uu ku tago weeye. Waxaan arkaa inay tahay arrin fiican oo loo baahan yahay.
Laabanaya noogu jir Skype-ka. Anagoo weli ku guda jirnaa barnaamijkaygii, waxaan siinaya Salaamullah. Soo dhow Salaamullah. Mawduucii ayaan weli ku guda jirnaa, xoojinta xiriirka iyo iskaashiga gobolka. Waxaa dhowaan la filayaa Soomaaliya inay si rasmi ah uga mid noqoto suuqa iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa ee East African Community. Urur goboleedka waxaa iska kaashanaya ama muhiim uu yahay waa iskaashi dhaqaale. Suuqan siyaasad ahaan amniga iyo isu socodka muwaadiniinta ayuu si gaara u quseeyaa, wadamada xubnaha ka ah ayaana ka faa'iideysanaya. Marka dhankeena Soomaaliya muxuu nagu soo kordhin karaa ayaad is leedahay suuqaasi member haddaan ka noqono?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay. Marka labaad, runtii suuqa Bariga Africa oo muddo runtii shaqaynayay, laakiin annaga aanan ka mid ahayn, ku biiristiisa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu hogaaminayo dadaal badan bay u gashay muddadii yarayd. Shaqo badan baa la qabtay, shirar baa meelo badan lagala qayb galay wadamadaas. Dalkeena gudihiisa magaala madaxda waa lagu qabtay, soo dhaweyn badan baa ka dhacday, isfaham badan baa la abuuray. Runtii waxaa loo arkay Soomaaliya inay lagama maarmaan tahay inay ka mid noqoto suuqa dhaqaalaha Bariga Africa marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga, isdhaafsiga ganacsiga, dhinaca siyaasadda markaad fiiriso, dhinaca amniga nafteedu qeyb weyn buu ka qaadanayaa.
soo koraya,
Marka runtii ku biirista suuqa dhaqaalaha Bariga Africa Soomaaliya waxay u tahay runtii ahamiyad weyn bay u leedahay, guul bay u tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa insha Allahu in mataqaanaa aan weliba inaan liid garaynaan rajaynayna mustaqbalka annagaan hoggaan u noqono ayaa weliba dhici doonta biidn illahi alkarim, maadaama prediction kasii sameeyo. Marka waa arrin guul ah, waa arrin maarata laab weyn oo hore loo qaaday oo siyaasadeed oo dhaqaale, bulsho intaba marka lagu fiiriyo iskaabaya, runtii dhan walba iska kaabaya. Marka runtii waa guul, waa guul, saasaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa si wadajir ah in aan idin dhex dhigo su-aal. Haddaan ku hormaro mudan Kacaan, maxaa lagu qiimeyn karaa natiijada maanta iyo dadaalka dowladdu ay ku jirto in la hagaajiyo cilaaqaadka iyo dalalka deriska ah? Ma faa'iide ayaa ku jirta mase waa khasaaro? Soo dhawow.
Adar waa mahadsantahay. Waa su-aal shay qaali u ah dowladaha deriska in la wanaajiyo calaaqaadka xiriirka oo xagga arrimaha dibadda iyo isdhexmarka xagga labada shacab, dhinaca businesska, ganacsiga, qiimo weyn oo dalka iyo dalka ugu fadhiyaa. Maxaa jira wadamadan matalan markii la yidhaha IGAD oo kale, waagii hore waxa waa Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti ayay ahayd IGAD. Hadda marka inuu kusoo biiro Eritrea oo markaas Etoobiya ka tirsaneed xilligii la aasayay waqti dheeray ahayd. Waxaan rajaynaynaa dhinaca diblomaasiyadda iyo isdhexgalka Soomaalinimada iyo wadamada diriska in la isxaq dhowro, la xushmeeyo, ganacsiguna uu isdhex maro, ummadana ay isu tagto, maaragtay wax ay unit cost qiimeyn ay halkaas ay ka yimaadeen oo dhinaca ganacsiga ah, nabadgelyada ka mid ah, isdhexgalka ciidamada, isu soo gurmashada ka mid ah, in hadduu dhib ka dhaco wadanka wadamadan IGAD in ciidamo Soomaaliya ay u gurmadaan, Annagaba sidii noogula soo gurmaday oo ciidamo aan bixinno oo dhiiggayna dhacaankayna aan u hurno. Marka waxaan isleeyahay waa dhinac doorka siyaasadeed uu cayaaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Runtii waxay noqotay halhays aad iyo aad dunidoo dhan fiiro dheer ay u yeeshaan.
uga gado Way.
Qodobka kaloo raba inaan haye wad.
Way, halkaan waa kugu soo laabanaya, waa mahadsan tahay. Timajada, soo dhawow. Maxaa lagu qiimeyn karaa maanta dadaalka dowladda ay ugu jirto inay hagaajiso iskaashiga iyo cilaaqaadka iyo waxwada qabsiga dalalka dariska ah, khasaare iyo faa'iido? Soo dhawow.
Runtii waxa weeye waa mahadsan tahay Sugaal. Waxa weeye horta Soomaalida waxay tidhaahdaa nabad la tugaa nabad ma aha. Waa isleeyahay wadamo badan oo isleh maanta Soomaaliya waa daciif ama yani maarata waxay raadinaysaa wanaag, inay madaxa taagayaan ama ay yani maaragtay iska dhigayaan dad ayaga aan u baahannahay. Laakiin odoroskeenna iyo aragtideennu annaga waxaa weeye inaan la kala maarmin. Meel kasta oo adduunkan ah oo lagu nool yahay, aadanaha Ilaahay abuuray inay isu baahan yihiin. Markii la yidhaahdo maxaa faa'iido Soomaaliya ugu jira, maxaase khasaare ugu jira? Maalan suuqan hadda aad ii sheegto Bariga Africa oo Salaamullahi uu ka hadlay oo saaxiibkay, waxa weeye horta waxaa fiican marka dowladdu ay danaynayso inay urur ku biirto, ururkaas in horta yacni maaragtay la fiiriyo nidaamkiisa iyo qaabka uu dhisan yahay, ma khasaaraa ku jirta mase faa'iidaa ku jirta. Kadibna yacni maarata haddii faa'iida ay ku jirto in loo sacyiyo sidii loogu biiri lahaa. Runtii anigu waxaan fiiriyey oo aan eegay nidaamka ururkaas ku dhisan yahay.
Iyo dhaqdhaqaaqiisa
Wuxuu tilmaamayaa in wadamadaas ka midka ahi waxyaabaha ay soo saaraan inay ka kala faa'iidaystaan, isu dhoofiyaan, canshuurna aysan ka qaadin dowlad kasta oo Soomaaliya wixii laga dhoofiyo, dadku ay si free isugu socdaan.
inay ka kala faa'iidaystaan, dadkuna si free iskugu socdaali karaan, Waay.
Marka annaga maanta wax soo saarkeenna sidee yahay, maxaan dhoofinaa, waxa noo soo dega iyo waxa aan dhoofino markii lasbarbar dhigo yaa badan, maxaase ku tiirsanna annaga?
Waay.
Maanta dowladdeena waxay u baahan tahay canshuuray u baahan tahay, laakiin haddii maanta nala yidhaahdo wixii aan China ka keenanayno ama Yurub aan ka keensanayno inta lasoo mariyo Bariga Africa wadamo ah, haddii la yidhaahdo waxaan waxay ka yimaadeen halkaas oo shirkadihii iyo kambaniyadii ajensiyadoodii lasoo geliyo oo wadankii la yidhaahdo canshuur ma ka qaadi karo, meeshaas horta annaga khasaaraa noogu jirta. Marka waxaan isleeyahay markii laga fiiriyo isdhexgalka iyo dadkii yacni maaragtay sida ay u kala faa'iideysanayaan waa faa'iido, laakiin markii la yidhaahdo dhaqaalaha, annaga waddan soo koraya oo waxaan nahay yacni u baahan in uu canshuur iyo dakhli uu helo. Marka wadamadaasi waxyaabaha nooga imaan doona yani canshuur lagama qaadi karaa la taagaya. Taas aniga marka waxa weeye aad bay yani maarata farta iigu godan tahayo, canshuur aan heli lahayn ayaa meeshaas ku baaqanaysa.
Waay. Yaa nooga baaqa lahayd. Waaya, waa mahadsan tahay, waan kugu soo laabanaya. Salaamo la soo dhawow. Bal noo qiime faa'iido iyo khasaaro dadaaladan xiriirka iyo diblomaasiyadda iyo iskaashiga lagu hagaajinayo dalalka deriska iyo kuwa gobolkaba.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Runtii Soomaalida waxay tirahdaa qofka hooskiisa kama carari karo, oo hadda haddaad tira hooskaygaan ka cararaya, kuu suuroobi mayso, kula soconaya hooskaada. Waxaan taa ula jeedaa fikirka maanta dowladda federaalka ay wado ee xagga siyaasadda dadka wadamada deriska ah inaan muhiimad gaar la siiyo oo xiriir gaar ah iyo isfaham gaara lala yeesho. Waxay ka dhigan tahay arrinta ayada ah hooskaadan ka carari karin. Maanta tusaale ahaan Etoobiya oo kale inaan heshiis yeelano, isku wanaagsanaano, dad Soomaaliyeed baa qayb ka ah dowladdaas, inaan isku wanaagsanaano ganacsiga iyo siyaasadda iyo bulshada isu socodkeeda iyo waxa dhan walba markaad ka fiirisaba in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ahaadaan dad walaalaha oo xiriir fiican ka dhexeeya, ammaan cooperation yeesha.
Ammaankii ka wada shaqeyno.
Waa laga maarmaan.
Waay.
Waxay isku yihiin Soomaaliya iyo Etoobiya hooska qofkii hooskiisa ay isku yihiin, ma kala tagayaan eba nolosha inta adduunkan jirayso.
Waay. Waay.
Sidoo kale Kenya taasna waa la mid, Jabuuti walaalaheenana waa la mid. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inaan isku nahay qof iyo hooskiisa. Mar haddaan qof iyo hooskiisa isku nahay, waa laga maarmaan in siyaasadda la wanaajiyo.
Waay.
Hadafka guud ee dowladda federaalka ee ay maanta arrinkaasi ka leedahayna waa cadya, waa mid very positive ah oo isu keen ah. Marka dhiirigelin iyo bogaadin ma ahee, su-aal kama taagno.
Waay, waa mahadsantahay Professor Muxudiin Cali Yuusuf, soo dhawow. Bal maxaa lagu qiimeyn karaa in iskaashiga, cilaaqaadka, waxwada qabsiga dalalka dariska Soomaaliya maanta tallaabo u qaado, loola soo celiyo, lala fariisto, la iswarsado, shirar laga yeesho? Faa'iidihii khasaare maxaa ku jira? Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u kala qaadayaa saddex qaybood. Qayb waxa weeye wadamada dariska ah heshiiskooda, soo dhoweyntooda, hagaajintooda waa waajib. Qofka bini aadamka ah in aad la dagaalanto oo aad sababtoo maxay? Sababta waxa weeye qofka isaga ah awoodda iyo kharajka iyo waktiga aad ku bixinayso colaadiisa meelkaa ku bixinaysaa. Marka inaad heshiiska iyo soo dhoweynta iyo waa loo baahan yahay, waa kow, waa qaybta koowaad. Marka waddamada dariska ah inaanu calaqaad fiican la samaysano politically waa shay waajiba weeye, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba mar kasta waa ku khasbannahay. Annagoo og qaarkood inay raalliba ka ahayn amaba xataa qaarkood ay wax kale u qarsoon yihiin, laakiin masana mar kasta adigu inaad wejiga fiican la timaado waa loo baahan yahay, waa kow. Arrinta ah East Africa, waddamadaastan Afrikada Bari, anigu uma arko inaan u baahan nahay waqti hadda ah, sababtaa diyaar uma nihin, isma qaadi karno. Annaga waddankayga warshadii waa istaageen, waa la burburiyey, beerihii ma jiraan, kalluumaysigii ma jiro, wax aan dhoofiyeyna ma jiraan. Waxaan noqonaynaa meel ay kusoo dhaamgareeyaan iyaga productooda. Qololba iyaga ka mid a, maadaama la yidhi free buu u yahay Soomaaliya, canshuur qaadi maayo, saabuun hadday ahaan lahayd, dhar hadday wax alla wixii ay rabay sameeyaan dhan bay noo keenayaan. Sida hadda uu sheegay Timajilcina, canshuur baan ku wayana, waa kow. Ganacsadeena lafteedii ganacsigii adduunka ay ka keensan lahayd oo dhan baa laga xiraya. Waayo waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya hadda adduunka inay wax ka keenaan, markay noqoto tayo ahaan, markay noqoto qiimo ahaan, markay noqoto si walba kuwa kan ka fiican oo ka jaban oo masla canshuur laga qaadayo oo masla dad Soomaaliya ka ganacsanayaan. Annaga taa noogu jirta sida hadda ay tahay ba annaga masaxa noogu jirta, sababtoo ah annaga haddeer Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo waxaas kulli waxa geeya waa dad Soomaaliya oo waxay rabaan geeya. Laakiin marka beri ka maalin lagu yidhaahdo heshiis baa gashay, qayb baad ka tahay, productyaa la isdhaafsanaya, annaga maxay productkaygu waxba ma hayno, kalluunka laga qaadan maayaan. Marka qaadkii baa khasab noo ku keenaya, waxay iyagu sameynaya baa noo keenaya. Anu marka waxaan qabaa weli diyaar uma nihin in aan ka mid noqono wadamada diyaarka ah. Waddan diyaar iyo waddan diyaar ahayn isma qaadan karaan, waa la isaqaya. Bis saddexaad waxa weeye Eritrea. Eritrea waa waddan muhiim, waan u baahannahay, way ka duwan tahay kuwa dariska nala ah oo nagu meegaarsan. Saddexda waddan oo nagu meegaarsan Soomaaliya mashruuc u tahay iyaga. Marka Soomaaliya inay dowlad noqoto waxa uga muhiimsan dhaqaalaha iyo mashaariicda ku haysan uga muhiimsan. Laakiin Eritrea waqti hadda ah haddayn dib ka xumaanin ilaa haddeer, waxaan qabaa inay tahay waddan diyaar u ah inay Soomaaliya inay soo kabato qayb ka qaataan. Waa ka baxay.
Muxudiin Cali Yuusuf, Timajile aan siiyo. Timajile, dagaalka kooxda khawaarijta ah haatan lagula jiro in Soomaaliya la wada yimaado, dalalka geeska yimaadaan, laga fadhiisto, laga shiro, warsee loo maareeya? Maxay nagu soo kordhin karaan ciidamada hadda mandate-ka ku jooga Soomaaliya gabagabadu marsiinaya AMISOM in lagu biiriyo dagaalka haatan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanadu keliya isku garabsanayaan? Maxaa kusoo kordhin karaan aad is leedahay?
Sugaal, waa mahadsantahay. Anigu runtii waxa weeye wax badan oo waddankan aan usoo joogay oo ciidamo badan oo wadamo ama Yurub ha ahaadaan ama Maraykan ha ahaadaan ama Africa ha ahaadaan ay isugu yimaadeen, waa la socdaa sida siyaasadoodii iyo iyaga danahoodii ay markii dambe inta isku qabsadeen iyagoon Soomaali waxba u faa'iideyn, ay yacni maaragtay iyaga ku kala carareen oo ku kala baqeen. Marka anigu mar kasta waxaan taaganahay, annaga maanta Soomaaliya waxa weeye waxay u baahan tahay cid Yacni xaggii dhaqaalaha iyo tababaradii iyo yani maarata dadkeeda maalgelisa ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxba naguma taraayaan, mana qabo ama Yurub ha ahaadaan ama Maraykan ha ahaadaan ama Afrikaan ha ahaadaan ama IGAD ha ahaadaan, ciidan Soomaaliya ka baxsan dadkeeda oo la soo geliyo waxa weeye iyaguna dhibaatay isku keeni doonaan, annagana dhib bay noo keenayaan, sababtoo ah dowlad waliba markay meesha ciidankeeda geyso dana iyadu ay leedahay ayay fushanaysaa. Marka in annaga mashruucna laka dhigto oo maalin walba yacni maaragtay ciidamo meelo laga keeno waxaa ka wanaagsan
May wax horle marka laga yimaado kuwa hadda noo jooga laftirkooda.
kuwa hadda noo jooga laftigooda waxaa laga hadlayay siday ku bixi lahaayeen, sababta faa'iidadooda iyo wixii ay keeneen waa la ogyahay, waa la arkaa.
Way.
Inta yaroo qabaa'ilka iyo yacni maaragtay dadka Soomaalida ay is abaabuleen, faa'iidada la gaaray iyo guulaha lagu gaaray ayaa laga dheehan karaa in dadka Soomaaliyeed la dhiirigeliyo oo ayaga yacni maaragtay waxa ay ka soo horjeedaan lagu taageero dhaqaalihii iyo tababaradii iyo maaragtay nidaamkii la mari lahaa oo dowladdeenu ay yani horseed noogu tahay oo aan ku daba soconno ayaa ka wanaagsan in boqolaal kun oo ciidamo ama Afrika ha ahaadaan ama meelo kale ha ka yimaadaan Soomaaliya la soo geliyo.
Guulaha lagu gaaray.
Hadhow toolana waxaan noqonaynaa cawskii labada dibi meeshay ku dagaalameen ku yaalay ayaan noqonaynaa. Dowladahaasina waxa weeye iyagaa danahooda isku khilaafaya, ayagoo dhahaya maanta Soomaaliyan dan u qabanaynaa, Soomaaliyan taageeraynaa, Soomaaliyan yacni maaragtay kala qayb qaadanayna dagaalka ay ku jirto. Waxa weeye berrid waxaad arkaysaa iyagiyoo iska hor yimid, iyagiyoo siyaasadooda iskhilaafeen, iyagiyoo yacni maaragtay ciidamadooda iska hor yimaadeen. Taasna waxa weeye uma dulqaadan karno oo in korkayaga lagu dagaalamo diyaar uma nihin. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, anoo mar kasta ixtiraamaya istiraatiijiyadda iyo siyaasadda dowladda u degsan, in maanta ay ka fiican tahay ciidamo waddankan la soo geliyo oo hor leh in ciidamadayada la dhiirigeliyo, laga faa'iidaysto dadkeenna, dadka yacni is-abaabulo iyo qabaa'ilkana yacni maaragtay la horumariyo.
Laga faa'iideysto. Way. La dhiirigeliyo.
Waxaanan kuu sheegaya maanta annaga waddanka yaga dagaal wuu ka bixi doonaa. Saddex qodob ayaa la rabaa waddanka in yacni maaragtay laga hirgeliyo haddii la rabo horumarkiisa.
Way. Way.
Qodobka koowaad waxa weeye dadka executive-ka ama xukuumadda yacni maaragtay ku jira ama la rabo inay dowladda siyaasadeeda ku shaqeeyaan inay noqdaan dad aqoontooda iyo xirfadooda lagu xusho oo aanay noqonin dad yacni maaragtay ama qabaa'il ay soo xulaan ama dad yacni maaragtay iyaga mikrofoonkooda meesha ku yimid.
Way gadaan. Way.
Waa qodobka koowaad.
Way.
Qodobka labaad, in dowladdu ay la dirirto corruptionka ama musuq maasuqa, oo waad og tahay adduunka waddan kasta waddanka sida uu dagaalka ugu qaado musuq maasuqa wuu ka horumarsan yahay. Qodobka ugu dambeeyaana waa sidii loo maalgelin lahaa ama loo dhiirigelin lahaa wax soo saarka, ama warshadihii ha ahaato ama beerihii ha ahaato. Maanta waad og tahay waddankeena ganacsataa ka jirta, waxyaabo fiican waddanka u qabtay, dadka dibadda ka yimaada ha u badnaadaan, oo aan u mahad celinayo qurba joogta Soomaalida meeshii doonanba ha ku noolaadaan. Maanta nin baa ka imaanaya Yurub ama Maraykan, waddankiibuu wax ka hirgelinayaa, wuxuu raadinayaa qof yacni hawshaas u qabta. Soomaalida markuu ka waayo dibadda inuu ka doonto u baahan yahay.
Way.
Marka waxaa lagu dhibayaa fiishihii iyo yacni maaragtay qofkii dalkugalkii uu keensan lahaa.
Inuu ku keeni lahaa. Way.
Waxaan marka soo jeedinaya ugu dambeynta inaan soo kaabinahay in waddanka la maalgeliyo beeraleyda, in ganacsatada loo fududeeyo socdaalka iyo wixii ay u baahan yihiin, in la dhiirigeliyo warshadaha yaryarka ah oo wadankii waxa weye ganacsato fikir fiican wata ayaa wadanka ku soo laabanaya, inay yacni maaragtay la dhiirigeliyo oo dowladdu ay u fududeyso wixii wadanka kaabaya.
Fursadaha. Way. Way. Inay ka faa'iidaystaan raba. Way. Fursadaha wax laga siiyo. Way.
Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay Salaamulla, soo dhawow. Dagaalka khawaarijta lagula jiray iyo amniga gudahaan u soo laabano, qaabka dagaalka uu ku bilowday marka loo eego muddada lagu jiray iyo haatanoo weli ciidanka ay jiidaha jiraan, maxaa guulahoo la gaaro la taaban karaa? Soo dhawow.
Bismillah, aada umahadsantahay runtii. Markaad fiiriso muddadii uu bilowday iyo guusha la gaaray, waa runtii aad bay u kala fog tahay. Waa runtii lama filaynin Meesha maanta la marayo in la gaari doono muddadaa yar lama filaynin. Ilaahay mahadiis, sida ay saaxiibada u sheegeen, waxaa keenayna sababtaasi ciidamadeenna xoogga dalka oo runtii geesiyaal ah oo libaaxyada Afrika loo yaqaanay, oo runtii tababarkooda iyo howlgelintooda intuba laga faa'iiday, maanta runtii soo hooyey kalsooni Soomaalinimo iyo inay ummadda Soomaaliyeed tusaan in laga maarmi karo ciidamo shisheeye. Ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed waan bogaadinaynaa runtii, waxqabadkoodii waa cad yahay, wardhafoor buu ku yaallaa bay tirahdaa Soomaalida, waa cadda waxay qabteen. Inkastoo geesiyaal badan ay meeshaas ku tageen, haddana khawaariijta runtii 15-ka sano ee ummaddaas dulleysanaysa labadaas maamul goboleed oo runtii hadda fayska koowaad ahaa meeshay mariyeen waa la arkayaa. Waa cashar lama iloobaan ah, caalamkana la tusay, khawaariijna la tusay. Caalamka waxaa la tusay ciidamada Soomaaliya inay yahay ciidamo geesiyaal ah ee fulin kara awoodda hadafka iyo mataqaana ujeedooyinka dowladda fulin kara inay yihiin oo capable u ah. Caalamkana waxaa la tusay runtii in aan isku filnaan karno haddii aan helno imkaaniyaadka qaar. Dhalinyaradeenna deegaanka, ciidanka deegaanka runtii waxay sameeyeen waxaan la qiyaasi karin.
Dadka deegaanka la dul saarnaa.
Ilaahay maarata inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah caafiyo, runtii noolna waxay mudan yihiin maarata abaalgud bay mudan yihiin. Marka hawshaasi maanta meeshaa marayso, annagu prediction badan baan wax badan ka bixinay. Waxaan filaynaa 3 bilood oo hadda ka bacdi ah, bishii Juun meesha lagu gaaro in ay waxaani soo dhammaan doonaan baan rajaynaynaa.
In natiijo fiican Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay salaamullah.
Marka runtii waa ka xumahay oo ku yar dheeraaday runtii. Waxaan is leeyahay sidai saaxiibkay Tamajilac u sheegay, ciidamada qaar waa laga maarmi karaa, waa laga baaqsan karaa ciidamada qaar haddii ciidamadan dhiirigelin, incentiveka loo kordhiyo, mushaarka ama gunno loo kordhiyo, ciidamada deegaankana maaragtay la hagaajiyo, logisticana runtii loo helo. Isleeyahay runtii dadaalka madaxweynaha uu waday arrimahaas in la heli doono.
Wax badan soo kordhin karaan. Waay.
Sii wado soo wado labada maamul goboleed, Galmudug iyo Hirshabeelle, way soo dhammaanayaan dhowaan. Waxa haray waa labada kale. Labada kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa muddada ay taas qaadatay muddo ka yar inay noqon doonto yaan rajaynaa.
Inay hesho. Waa mahadsantahay.
Runtii waa guul iyo runtii la gaaray iyo runtii mataqaana wax lagu faani karo, dowladda maanta jirtana ay ku faani karto, bulshadana runtii ay kalsooni weyn ka kasbatay.
Iyo natiijo lagu farxo. Waay. Waay. Waay, waa mahadsantahay.
Saasaan is leeyahay.
Muxudiin Cali Yuusuf, adoo soo koobaya, waqtigu aada noo kulaalaya awgiis, hakad inuu ku yimaado dagaalada khawaarijta lagula jiro maxaa ka dhalan karaa? Adoo soo koobaya, waqtigoona kulaalaya. Muxudiin Cali Yuusuf, maxaa ka dhalan kara hakad inuu ku yimaado dagaalka khawaarijta? Soo dhawow. Askacaan, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga in ka dhalan karaan in dagaalka hakad uu galo haatan kooxdan khawaarijta ah, mar qaabka uu ku bilowday ee guulaha la gaaray natiijadiisa haatanna loo sifeeyey?
Runtii aada iyo aadan kaaga mahad celinaa su-aashaas. Hakinta waxaa keeni kara saddex sababood inuu dagaalka dib u istaago. Midna waa qabaa'il, midna waa ciidamadii dowladda, midna waa maamul goboleedka, midna waa saraakiisha hogaaminaysa dagaalka. Halkaas waxaa ka imaanaya isqabad qaabka dagaalkan loo hogaaminayo, in saraakiisha looga dambeeyo maamul goboleedka hadduu yidhaah aniga halii daayo, kolley uun hakadaa galay haddii gobolladii dhexe ay tageen ee Galmudug ay tageen. Laakiin Hiiraan oo Hir Shabeelle ah oo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan dhinacooda bariga babanay ahayd, baban meesha waa lagula boodo, laiskuma daahin. Muranku kolley waxaan isleeyahay maamul u samaynta.
Maxaa ka dhalan kara marka inuu hakad uu ku yimaado?
Haa, xoogaa waxaa ka imaan kara isku dhac, waxaa ka imaan kara anigaba reer hebel, reer hebel waxaan celis.
In furs
Marka waa dhibaata arrintaas.
Shabaabkana muxuu u sameyn karaa marka?
Shabaabkii isku dir Oo isku dir broblem ah iyo qabaa'iladii qaarkood inuu hadda meelo badan uu dab ka Kacshay si dagaalkiisu looga baaqdo.
Inuu isku sii huriyo si fursadda uu sii dheereysto.
Qabaa'ilada qaarkood ay la safarayaan oo meeshii qaaraan la aqoonina soo galaya, dhabarka tooga shirkeenaya. Marka waxaan leeyahay dowladdu inay arrintaas fududeyso, faceka koowaad ay soo xirto. Waxa muruka keenayana ama in laga soo qaado dagaalka laga soo baxsho, ama la yidhaha adiga shaqo kumineeda ka joog, inuu madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu arrintaas ay amraan. Waa boolan siyaasadeed oo politicalis ah, waa force al army oo go'aan Qaadasho oo degdeg ah.
oo go'aan qaadasho u baahan.
Waxaan isleeyahay Biixi iyo ninkan yidhaaho Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi inay arrintaas soo gebagabay karaan. Maamul goboleedka Galmudug wuxuu ugu dhegan yahay meel la qabtay oon weli la qaban in maamul loo sii magacaabo. Taasaa dhibaato ha isku dhaca taas iyo hakadka taasaa keenaysa.
Oo keeni karta in Waa mahadsantahay, waa mahadsan.
Meesha in laga saaro, lala hadlo waxa khilaafkooda loo adkaysan maayo dhinacan hadduu Alla kuu roon yahay koonfurta. Dagaalku waxaan isleeyahay 3 bilood miya mise 4 bilood iyo bar ku qaadamayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee Soomaaliyeed inay soo gebagabay karaan.
Dadka Xasan Kacaan, aada u mahadsan tahay. Barnaamijka intaas ayaa waqtigu inoo saamaxay. Waxaan u mahad celinayaa martidii barnaamijka igala qeyb gashay, Cali Maxamed Timijile, Cabdilli Muumin oo isagana salaamulla barnaamijkaasna stuudiyaha nala joogay, Nabadoon Xasan Kacaan iyo Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo Skype-ka barnaamijka nagala qeyb galayay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka igala shaqeeyey, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, Mustafa Xamed Axmed Warcadeeye, Fu'aad Muxudiin, Cabdiqaadir Muxudiin iyo saaxiibadii kale ee farsamada iyo kaamirada iga caawiyey sida Dadraaruun. Aaday u mahadsan yihiin iyo Cumar. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaantiin saaxiibayaal, tani intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, anigii martideydii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.